Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, qisadana jeerkan waa mid la yaab leh. Habeenkiisa arooska ayaa lagula kacay falkan la yaabka iyo argagax leh. Kadibna umuurtu waxay noqotay sidan la yaabka leh. Arooskii farxadda lahaana wuxuu isku beddelay muruge iyo muraara dilaax. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Maxaa ninkan ku dhacay habeenkiisa arooska? Xogahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadoona faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, soo dhowaada. Inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Qisadana jeerkan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2017-kii. Waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Caynu Dufa oo ka tirsan dalka Algeria ama dalka Jazaa'ir. Xilli habeena sanadka 2017-kii nin baa gaari watay. Marka wuxuu dhex marayay meel beeraley ah, dhul beereed ayuu dhex marayay. Waa habeen mugdi ah oo saq dhexa. Asagoo gaarigiisa kaxaysanaya, marka uu jid yar oo turaabi ah, jid yar oo cariiri ah, jid cadde ama jay sidaa u garanaysid, ayuu gaarigiisa ku dhex watay ninkaas. Marka asagoo meesha dhex maraya oo dhul beera oo hawda dhex maraya ayaa wuxuu arkay meel hortiisa kusii beegan oo jidka kusii beegan hortiisa ah, laakiin si uga yar dadban ayaa wuxuu ku arkay wax sidaa u yaalla. Yacni gaariga laydkiisa soo qabanaya, marka wax sidaa u yaalla ayuu arkay. Wixii markuu usoo dhawaaday, marka wuxuu arkay inuu yahay nin sidaa u jiifa oo dabadhabar u jiifa oo gacantana sidaa u haatinaya. Ninku sidaan ayuu u jiifaa oo jeegajeega ama gedi cad buu yaallaa, haddana gacanta ayuu sidaa u haatinaya oo sidaa u walfinaya. Ninkii marka ninkii buu soo dhawaaday, wuu soo ag istaagay, gaarigii buu ka soo degay. Ninkii markuu sidaa u soo ag istaagayba, ninku waa wada dhiigayaaba, agagaarkiisa iyo meelahan oo dhan waa wada dhiig. Dhiig baa meel walba maasheeyey, meel walba way qoyan tahay. Ninkan midi baa dhabarka kaga taagan oo xataa daabkeedu ku sigtay inuu ku libdho. Yacni mididan si xun ayaa loogu dhiftay ninkan, dhabarkaasaa laga geliyey ilaa daabkeedii baa ku dhawaaday inuu ku dhammaado oo ninkaa dhex galo. Marka ninka saayid buu dhiigaya, ma hadli karo, sidaasuu indhaha u cadaynaya, gacantaasuu haatinaya. Ninka marka wuxuu isku dayay ninka inuu la hadlo oo weydiiyo waxa ku dhaxay iyo cidda dishay iyo mididan cidda ku dhifatay iyo meeshan bahgooyada cidda keentay waxaasoo. Laakiin ninkan maba hadli karaba. Ninkii marka wuxuu go'aansaday ninkaas inuu xaawiyo oo qaado oo isbitaalka ugu dhow geeyo oo first aid wax loo sameeyo. Ninkan yacni xaalad halisuu ku jiraa, marka in noloshiisa la isku dayo in la badbaadiyo, isbitaal buu geeyey. Markaa ninkii marka ninkiibu gaariga soo saaray, wuxuu geeyey dhakhtarkii ama isbitaalkii ugu dhowaa, isbitaalkiibuu ku wareejiyey. Dhaqaadiirta marka waxay bilaabeen ninkaas inay first aid u sameeyaan. Ugu horreyn marka waxaa loo baahan ninkan maadaama midi ay ku mudan tahay, weliba mididaas ay saayid ugu jirto oo ku libadhay oo dhexdiisa ay ku jirto oo daabkeedii kaliya uu ka soo muuqdo, in mididaa laga saaro. Marka waxaa la geeyey qolka operationka. Qolka operationka ama qaliinka marka sidaa loo geliyey ninkii, dhaqaadiirta waxay xaqiijiyeen inuu geeriyooday. Intii isbitaalka dhexdiisa uu ku jiray ayuu geeriyooday ninkii. Khalaas, marka ninkan lama garanayo, wax aqoonsiya ama dukumentiya ma wato, telefoon ma wato, wax kaloo lagu tixraaci karaa ama ciduu yahay lagu aqoonsan karaan ma jirto. Waxay dhaqaadiirtii ku qasbanaadeen marka iyo ninkii keenay ninkanba inay la xiriiraan booliiska. Waxaa judhiba goobta soo gaaray booliiska. Booliisku waxay sameeyeen baaritaan, ninkii baa sawireen, DNA iyo waxbaa laga qaaday, wax kastoo la sameeyey, faraa laga baaray, wax walba la sameeyey, ninkii waxba lagama aqoonsan. Ninkan nin la garanayo maaha, waa nin dhalinyaro, waa sax. Intii habeennimaa la dilay, isla habeennimadii baa lasoo helay. Dhacdadani way cusub tahay, isbitaalka dhexdiisu ku geeriyooday, laakiin ninkan nin la aqoonsan karo maaha. In wejigiisa magaalado dhan lagu wareejiyo ninkan ma garanaysaan la yidhahdaana wax fudud maaha. Sidaa darteed marka booliisku waxay go'aansadeen ninkaas meydkiisa in tallaajad la geliyo, laakiin baaritaan la sameeyo oo saldhigyada iyo meelaha lagu noqdo, qof maqan oo la waayey ama loo malaynayo in la afduubtay ama reerkiisa ka maqan, wax kiisasoo nuuxaas in lasoo baadho, magaalada laga soo raadiyo. Saldhigyadii booliiska markay intay ku noqnoqonayeen oo oobiyadii iyo waxay baarayeen ayaa waxay arkeen nin dhallinyaro oo isla habeenkaaba lasoo gudbiyey. Isla habeenka ninkan lasoo qaaday, dhaawaciisa meesha laga soo helaya, isbitaalka la geynay, uu ku geeriyoonayo, nin dhallinyaro oo lagu magacaabo Shaakir ayaa habeenkaa la waayay. Shaakir marka habeenkii arooskiisa ayuu ahaa, habeenkii aqalgalkiisa ayay ahayd. Galabtii hore xilli laisku diyaarinaya xaawo kale arooskiisa inuu dhaco ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa meel ra'iisla ah, meel timajara ayaan tegaya, waa soo hagaajinaya, waa soo qurxinaya." Galabtaas siduu u baxay maba soo noqonba. Maqribkii baa la gaadhay, ceshihii baa la gaadhay, arooskii xafladdii baa la tegey, ninkii lama hayo. Markii muddo saacadaa ninkii la sugayay, telefoonkiisina la waayey, ayaa ugu dambeyn reerkiisa waxay ku qasbanaadeen ninkii inay baafiyaan. Saldhigga booliiska la tegey, oobi baa la qoray, ninkii in la waayay Shaakir ahaa ayay reerkiisa sidaa ku sheegeen. Khalaas, marka maadaama lasoo ogaaday nin Shaakir la yidhahdo dhallinyara inuu maqan yahay, sawiradiisana saldhigga booliiska lasoo gaarsiiyey, oo oobiga markii la qorayay sawiradiisa iyo xogtiisa iyo aqoonsigiisa iyo wixii oo dhan ayay reerkiisu meesha keeneen, soo maaha? Ninkii sawiradiisa iyo xogtiisii waxaa laisbarbar dhigay ninkii lasoo helay ee meydkiisu isbitaalku yaallay. Xoogii haddii laisbarbar dhigay, labadana way isku egyihiinba, muuqaal ahaan way isku egyihiin. Ninkan meydka meesha ku jira muuqaalkiisa iyo wejigiisa si toosa loo aqoonsanayaa, mididu kaliya dhabarka ayay kaga dhaxday. Intaa kadib marka waxaa loo yidhi faamilkii ninka Shaakir oo ka maqnaa, faamilkii baa la tusay marka meydkii. Waxay yidhahdeen: "Ninkan waa Shaakir, wiilkiina Shaakir ahaa wey."
Shaakir ninkan meydka inuu yahay markii la ogaaday, marka magaaladii dhan qaraacan, arooskii, dadkii xafladda doonaya inay ka qayb galaan, gabadhii xaruusadda ahayd, wixii oo dhan. Ninkan maalintii farxaddiisa ahayd soomaha, caawa kaloo aqalgeli lahaa, beri maalintii koowaad ee bisha malabka u bilaabmi lahay soomaha. Ninkii waaba dhintayba, si argagax laa loo dilay, midi baa dhabarka kaga taagan, ugu dambayna wuu dhintay. Khalaas, marka ninkii lasoo helay, jidka laga soo helay, meydkiisuna isbitaalka uu ku jira, waa la aqoonsaday, waa Shaakir. Laakiin Shaakir waa kuma xiddi dishay? Yaa meeshan beeralayda bahgooyada ku dilay oo sidaa kaga tegey? Qofka arxandaradan oo dhan ku dhiiraday, weliba ku soo beegay xilliga arooskiisa iyo habeenka farxaddiisu, muxuu ahaa? Waxaa la isku dayay marka in la baaro dhammaan dadkii arooska ka qaybgelayay, dadkii qaraabada ahaa, qoyskii labada dhinac, labadii qoys, gabadhan qoyskeedii oo dhan, ninkii Shaakira sidoo kale qaraabadiisii iyo walaalihii, wixii oo dhan, dadkii oo dhan ayaa lasoo xaabiyey. Dhallinyaradii oo dhan aa lasoo xaabiyey, su'aalaa la weydiiyey, waa la wareystay, wax xoga lagama helin. Ninkan Shaakir waxay yidhahdeen wax cadaawada iyo cid ay wax kala dhexeeyeen ma garanayno, nin iska wanaagsan buu ahaa, nin shaqaysanayey, habeenkiisa arooskii ahayd, ma garanayno cid beegsatay. Gabadhii baa dabagal lagu sameeyey. Marka ma laga yaabaa dad gabadhan jacayl uu kala dhexeeyey ama wiil in adeerkeeda doonayey? Dhaqanka Carabta waxaa jira gabadh waxaa la siiya in adeerkeed ama in abtigeed. Haddii loo diido marka ninkaas oo in abtigeed ay diido ama in adeerkeed ay diido, waxaa jira waxa la yidhaahdo dhaar oo uu dhaaranaya. Wuxuu leeyahay gabadhan nin kale ma guursanayo, gabadha waxaan wacad ku maray buu leeyahay nin kale inaanu guursan karin. Marka nin usoo dhawaan karaa ma jiro, oo ninkaasa laga baqaya, ninka in adeerkeeda dhaartay ayaa laga baqaya. Marka ma jiraa baa layidhi wiil in adeerkeeda oo dhaartay oo gabadha nin kale ka xarimay ama dad kaloo jacayl iyo wax kala dhexeeyeen ama wax noocaasa? Baaritaana la sameeyey, waxba waa la soo waayay. Gabar dhowrsan oo gurigeeda iska joogta, ninkan loo soo doonay, ninkana la siiyey bay ahayd. Sidoo kale ninkii Shaakira lasoo baaray asxaabtiisii, wixii oo dhan, waxba waa la waayay. Waxaa lagu soo noqday marka faamilkiisii, hooyadii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi ninkii markii kugu dambeysay Shaakir ahaa xakee buu aaday? Waxay tiri xilli galabnimadii ah, habeenkan aroosku dhacaya galabnimadeedii hore ayuu igu yidhi waxaan tegayaa meel ra'iisla, meel timajara ayaan tegayaa, madaxaan soo hagaajisanayaa. Meeshaasuu aaday. Markaa yaa la socday? Waxa asxaabay wax ma raaceen? Mayba tiri, keligii baa baxay, meeshaasaan aadayaa buu yidhi, dhaqsana waa ka soo noqonaya, intaan maqribkaba la gaarin ayaan ka soo noqonayaa buu yidhi. Laakiin maba soo noqonba, maqribkii baa la gaaray, habeenkii baa la gaaray, hal saac baa la gaaray, xafladdii arooska xilligii la tegi lahaa baa la gaaray, ninkii waa la waayey. Gabadhii keliya meeshii ku qalashay oo kursiga keligeed baa fadhisay. Ugu dambeyna ninkii maadaama la waayey, meesha waa lagu kala dareeray. Khalaas, marka waxaa la yidhi timajarayaasha aaggaasoo dhan, xaafaddii ninkaasuu deganaa iyo hooyadii iyo waxaasay deganaayeen iyo aaggaasoo dhan, ra'iislayaasha ama timajarayaasha ku yaalloo dhan hala soo qaqabto, su'aalaha la weydiiyey. Timajarayaasha aaggaa deganaayoo dhan baa lasoo qabtay oo ku ganacsan jiray. Su'aalaha la weydiiyey mid walba xooga kala duwan buu sheegay. Mid wuxuu yidhi 2 bilood ka hor baa mar u jaray, mid wuxuu yidhi waayahan ma arkin. Ugu dambeyn nin ka mid a timajarayaashii baa wuxuu sheegay xog la yaab leh. Wuxuu yidhi ninkaas anigaa timaha u jaray, wuxuu u yimid galabnimadii hore, xilli casirkii, xilli salaadii casir ka dambeysuu u yimid, timahan u hagaajiyey, ugu dambeynna uga tegey buu. Yacni shaqadii uu doonayey, adeeguu doonayey baan u qabtay, timaha si fiican baan ugu hagaajiyey, aroos iyo nin wax isku diyaarinay inuu yahay wuu ii sheegay, istaylkiisa gaarkaa baan ugu jaray, kadibna de wuu iga dhaqaajiyey buu. Xilligan uu kaa tegey marka waxa lagu yidhi ma jiraan dad la socday? Haa buu yidhi, saaxiibkii baa la socday, nin saaxiibkiisaa la socday oo dhallinyaro ah oo xooggan, ninkaa gaarigiisa raaceen, kadibna iga tageen buu. Ninkii ma garanaysa? May buu. Laakiin wuxuu yidhi gaari noocaasay wateen oo noocaas oo kalarkaa leh oo loogadaa leh, gaari noocaasay wateen, labadoodina way iga tageen, xilli hore weliba iga soo tageen buu yidhi, salaadii casir kadib, xilli feexan oo 10kii meelaha ku beegan ama 4tii galabnimo meelaha ku beegan ay iga soo tageen buu yidhi. Khalaas, marka gaarigi waa in la raadiyaa, asxaabtiisii iyo walaalihii iyo wixii baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi gaari noocaas oo taargadiisu ay sidaa tahay qof le ma garanaysaa? Haabay yidhahdeen, gaarigaas waxaa iskale Anas. Anasku marka waa kuma? Waa nin ka mid ah asxaabta ninkan lagu magacaabo Shaakir ee la dilay. Anaskii baa lasoo qabtay, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkii adigu kula socday habeenkii timajaraha markuu tegay soo baxdeen, xagee baa tagteen? Wuxuu yidhi waa sax, wuu ila socday, timajarahaanu tagnay, xabaar baanu soo joognay. Markaan timajaraha ka soo baxno, bannaankaan soo istaagnay, ayaa waxaa ku dhegay buu nin ka mid ah asxaabtiisa. Ninay saaxiib ahaayeen baa ku dhegay ninkaas. Marka deyn buu ku lahaa buu yidhi, beri horu diin ku lahaa. Marka wuxuu ogaaday markay iswareysteen inuu aroos gelayo ninkan Shaakir caawa, inuu aroos gelayo ayuu ogaaday ninkaas. Kadibna wuxuu ku yidhi adoon lacagteedii deyntiisiin miyaad aroos iska gelaysaa oo iska raaxaysanaysaaba, oo lacagteeda halkaa ii dhig. Ninkii baa kalar ku dhegay buu yidhi, axbaar bay meesha ku murmeen. Ugu dambeyn aniga wuxuu igu yidhi iska bax, ninkan baa deyn ugu lahaa, waan wada hadlaynaa, iska bax buu igu yidhi. Marka labadoodii baa meesha ku hadhay buu. Qoladii timajaraha lagu noqday marka waxa la weydiiyey ma jiraan nin ay albaabka ku murmayeen oo albaabka la taagnaa ninkii ah Shaakir? Maya bay yidhahdeen, ninkaasi ninkii la socday dhallinyarada ahaa baa baxay, gaarigooda bay raaceen, way baxeen. Khalaas, waxaa lagu soo noqday ninkii Anas. Anas baa la xadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkan adigaa ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey la socda adigu ahaa, qofkii ugu dambeeyey nolol ku arka adigu ahaa, wax walba adigaa lagugu toonsan yahay. Ninkii sheeg meeshuu ka baxay, meeshuu ku dambeeyey iyo meeshaad geysay, gaarigaagu la socday meeshaad geysay sheeg. Ugu dambeyn marka ninkii Anasa wax walba uu qirtay, markii booliisku cadaadiyeen oo wax walba ku sameeyeen oo itixaameen, ugu dambeyn wax walba uu qirtay, wax walbana uu sheegay. Anas marka wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Shaakir gabar buu xiriir la lahaa, gabar lagu magacaabo Malaka ayuu xiriir la lahaa, muddo 5 sannadood ayuu gabadha la socday.
Shantaas sannadood marka gabadhan dad kala duwan baa soo doontay, dad jeebweynayaala, qurba joog, kuwa madaxa ay dhaleen, dad kala duwan baa soo doontay gabadhan doonaya inay guursadaan. Laakiin waxay ilaalinaysaa ballantan iyo axdigan kala dhexaysa ninkan Shaakir ah. Shaakir buu xiriir ka dhexeeyey, soo maaha? Xiriirkaas ay ixtiraamaysa ninkan, daacad bay u ahayd. 5 sannadood bay wada socdeen. 5 sannadood markay wada socdeen oo xiriirkooduna wanaagsanaa, ugu dambeyn Shaakir go'aan kalu qaatay buu. Yacni ma faamilkiisa ku cadaadiyey, ma wax kalaa ku dhacay, ma asagaa si kale isku bedelay? Ugu dambeyn gabadhii wuxuu ku wargeliyey buu yidhi 2 habeen kadib inuu aroosayaba. Xilligan arooskiisu dhacay 2 habeen ka hor ayuu gabadhii u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Waan aroosayaa, gabadh baan guursanaya, waa sidan. 2 habeen kadib arooskaygu dhacaya. Waxaan doonayaa inaadan soo wixin, xiriirkiinuna sidaa ku dhammaado, inaan sidaa ku kala tagno, cafis iyo masaabax." Gabadhi marka way shoogtay buu yidhi: 5 sanaan wada soconnay, xiriir baan lahayn, intaasoo nin baan guur ka diiday, wax walbaan sameeyey, faamilkayga xataa waan diiday oo dhowr jeer bay rag kala duwan ii soo bandhigeen, waan diiday, axdigaaga iyo ballantaada iyo waxaan baan ilaalinayay. Ugu dambeyn sidan lama filaankaaba wax walba uga baxday, waxaad leedahayba guur baan gelayaayo, gabar baan guursanaya. Haa buu yidhi, warkaas waa run, ama ku qanac ama ku farax ama ka nax ama wax walba sheeg, aday ku talaa. 2 habeen kadib baan aroosaya, gabar noocaasaan aroosaya, waxay waa ii diyaarsan yihiin. Walaali, waxaan doonayaa telefoonkaygana ha soo wixin, meel dambe waan jooganayaana kugu arkin, cafis iyo masaabax, ina kala daa. Gabadhi marka wuxuu yidhi wax walba isku dayday xiriirkaas inaanu burburin, ninkaas inaanu ka tegin. Arooskan iyo waxaanu sheegaya bilowgii hore waxay u malaynaysa barangi. Wax walba dadaal ay samaysay, ninkii runtuu indhaha ka saaray. Wuxuu yidhi: "Anigu waan guursanaya, haddii aad wax maqlayso, wax lagu sheegi jiray, arooskaasaan gelaya, 2 habeen kadib waan guursanaya, buuq iyo stress uma baahni. Walaalay, faraha iga qaad, adduunku waa ballaaran yahay, ardulaahi waasic, mid kale aad heli, faraha iga qaado, ha igu mashquulin oo aniga ha iga daba dhimana. Dee magaaladan galo, nin kale ka raadso, Ilaahay baa dhulka ballaariyey, dadkuna way badan yihiin oo malaayiin baa yaacayse, dee iga dhammo oo meelaha nin kale ka raadso." Gabadhii marka wuxuu yidhi dhinac walba ka soo martay, fariimo u soo dir, telefoon ka soo wac, walaalihii la soo hadal, wax walba samee. Marka aniga wuxuu yidhi gabadhuna way garanaysaa, asaguna way garanaya, labadooda waan wada garanayaa buu yidhi, asxaaban lahaa. Ugu dambeyn marka gabadhii aniga la soo hadashay buu. Aniga markii la soo hadashay marka wuxuu yidhi wax walba way sheegtay, ninkii inuu xumeeyey, inuu meel cidlaa kaga tegey, inuu guur lama filaana gelayo, in axdigii iyo ballantii 5 sannadood ay ilaalinaysay ugu samraysay, inuu wax walba ka booday, inuu gabar kale guursanayo, la aqalgelayo. Marka waxay ka codsatay inaan dhexdhexaadayo, wax walba isku dayo, maadaama saaxiibkiisaan ahay, inaan sheekada galo. Laakiin Shaakir waxaan ogahay buu inuu go'aan qaatay inuu guursanayo gabadhan, yacni go'aan buu ka qaatay, noloshiisu ka saaray, gabadhaa kale uu guursanaya, waa nin meel kale u hilaacayso. Marka waxaan isku dayay ninkii inaan la hadhadlo, laakiin wuxuu yidhi: "War waxaa ka baxa gabadha, runtan u sheegay, ha waalat hadday doonayso, meesha doontaa ka dhaxdo, buufis ha ku dhaco, stress ha ku dhaco, ha u dhimato hadday doonto. Anu runtaan u sheegay, wax walbana way jiraan, xiriirkana waa laba geesood, laba qof wax isku darsado heshiiye weeye. Dhinacaygan ka baxay, wax walbana waa u sheegay. Haddii ay ku qancayso ayadoo taallaa, haddii kalena ayadoo taallaa, marka warkeeda ha igu soo qaaday." Marka Anas laftiisa maadaama uu arkaya gabadhan daacadnimadeeda iyo 5 sano ninkan inay ilaalinayso qalbigiisa, xiriirkan iyo waxaan ay ku taagneed iyo howlahan oo dhan, asaga waxaa kusoo dhacday fikradda inuu gabadhan ka agdhowaado, yacni booskii ninkii uu ka baxa Shaakira inuu asagu galaba. Marka gabadhii waxoogaa kasoo adhadhawaaday, wuxuu isku dayay inuu asagu booska u buuxiyo, inuu qalbiga u qaboojiyo, in waxaasoo dhan ay ka gudbayso, inuu wax walba ilowsiinayo. Sidaasuu boorka isaga soo jafay. Laakiin waxay tiri: "Hal shardi baan doonayaa, xiriir inaanu yeelano, ninkaa iska ilooba rabtaa soo maha? Hal shardi baan kaa rabaa. Ninka habeenka uu aqalgelaya guursanayo ayaan rabaa inaad ii keentid, meel isku aragno, wada sheekaysano, kelmadihii ugu dambeeyey, dardaaranka ugu dambeeyey aan u jeediyo, halkaan isku cafino. Adigu marka waxaan doonayaa ninkaas inaad isoo hor fariisiso oo habeenkaa kelmadaan ku dhaho, sidaan isku cafino, sidaan ku kala dhammaano, kadibna noloshaadan soo galo, xiriir kula sameeyo." Waayahay buu yidhi. Marka ninkan lagu magacaabo Shaakir wuxuu yidhi waa saaxiibkay, maalmo ka hor buu soo waxay. Wuxuu yidhi: "Habeenka arooska galabteeda waxaan doonayaa meel ra'iislaa inaad geyso, gaarigaaga u qaado, halkaasaan iska soo qurxinaya, madaxa kasoo hagaagsanaya, marka waxaan doonayaa inaad kaxayso." Marka waaba la ballansanahay buu yidhi, soomaa gabadhina sidaan igu tiri. Waxaan go'aansaday marka gabadhan iyo ninkan inaan istuso. Ninkii marka ra'iislii baan tagnay buu yidhi, timihii baa loo soo hagaajiyey. Markaan soo baxnay ayaa waxaan ku yidhi: "Meel xaggan aan kasoo noqonaynaa, ina keen, meel yar xaggan ayaan kasoo noqonaynaa, kadibna gurigaagaan ku geynaya, ina keen." Marka ninkii Shaakira wuu qayliyey buu yidhi, yacni arooskii baa dhow, hawlihii qabanqaabadii wixii oo dhan baa laga rabaa, sheekadu ku iyo laba ma joogto. Waxbuu ii sheeg sheegay yidhi, laakiin waxaan ku yidhi: "Meel yar xaggaan aan kasoo noqonaynaa, meel dheer ba ma tegayno, 10 daqiiqaanu soo wareegaynaa, kadibna gurigaan ku geynaya." Ninkii marka waan la dhaqaaqay buu, magaaladan kala baxay, meel cornerka magaaladan tegey. Intaan meesha joognay baa qoraxdii dhacday, maqrib baa la gaaray. Ugu dambeyn marka waxaan dhex galnay buu meeshii ay deganeed gabadhii lagu magacaabay Malaka, xaafadoodii baan tagnay. Xaafadoodii eriyadeedii anagoo joogna markuu arkay ayuu qayliyey. Marka ninkii Shaakir ahaa wuxuu ku yidhi: "Meeshan maxaa nagala soo doontay? Maxay tahay meeshan bahgooyada cidlada ee magaalada duleedkeeda nuuxaana?" Waxaan ku yidhi: "Waa caadi, wax yar baynu joogaynaa, hawl yar baan meeshan ka qabanaynaa, waxaan ku noqonaynaa gurigaagii baan ku geynayaa, wax walba way dhaxayaan, arooskaaga anaa kula tegaya, waxa ka welwelin, gaarigana kugu kaxaynaya, waa sidan." Meeshii cambaar joognu yidhi. Marka xaafadeeda horteeda anagoo ku beegan oo ag marayna ayaa waxaa meel halkana kasoo baxday yidhi gabadhii lagu magacaabay Malaka.
Malaka gaarigan u joojiyey marka daaqadii kasoo gashay, daaqada kale kasoo gashay. Ninkii Shaakira markuu uu qayliyey, "Maxay tahay gabadhani? Maxay tahay hawsha hadda maxsan tahay? Maxaad doonaysaa Anasow? Maxaa jira? Maxaad nagala soo doontay xaafada caynkana? Meeshan maxaad nagala soo doontay, nagu soo lugoynaysaa? Arooskayga hawshayga soo dhowdahay, dadkii baa sugaya, waa sidan." Ninkan wuu qayliyey, laakiin waxaan ku yidhi, gabadhan baa waxay doonaysaa inay laba kelima ku dhahdo, inay kula dardaaranto, inaad iscafisaan, gabadhan qalbigaa ka jebisay, waa sidan, inaad wada hadashaan bay doonaysaa, kadibna waa noqonaynaa 5 daqiiqo oo kaliya. War anigu waa daahsanaa, arooskii wixii baa iga kala daahsan, waa sidaan oo dadkii baa sugaya, mee 5 daqiiqo kaliya wada hadla baan ku yidhi buu. Shantii daqiiqo marka gabadhii ninkii wada hadal baa u bilaabmay buu yidhi. Gabadhii marka way ku calaacashay, "Maxaa sidaan igu gashay? 5 sanaan wada soconay, habeen kasta waan isu soo waxaynay, waxay fariimo iyo maseejo iyo hadiyadaan isdhaafsanaynay waad ogeed, sida xiriirkiina u fogaaday qaaraamiga u noqday waad ogeed, si aanu wax walba iskula meel dhignay waad ogeed, maxaa sidaan igu gashay?" War wuxuu yidhi, aniga calaacal iyo farataagtaag uma baahnay, anigu aroos baan gelayaa, hawl baa iga kala daadsan. Walaalay, hadal caadi haddaad ii sheegayso, la dardaarmayso, ii hambalyaynayso, waa meesheeda. Haddii kalena de waxaan iga dhaaf, aniga calaacal iyo qalbi taabad iyo waxa uma baahnay, waan tashaday, adna noloshaada xor baad u tahay, gabar baad tahay, sidaan baa u qurux badan tahay, dee nin kale meelaha ka raasfaana, noloshayda ha iga soo faragashanay, ina kala daa. Gabadhii iyo ninkii marka hadalkiiba ka xumaaday, yiri way murmeen, way doodeen, anna gaarigaan kaga degay buu. Inay murmayaan oo xaaladoodu meel xun gaadhay markaan arkay, gaarigaan kaga degay si ay labadooda iskugu soo haraan oo isku qanciyaan, ugu dambeyn u heshiiyaan. Gaarigaan kaga degay, bannaanka ka istaagay buu. Gaariga markaa sidaa uga degay, marka cabaar kabacdi wuxuu yidhi ninkii iyo gabadhi weyba degeen baayana, gaariga way ka degeen oo dhinacaas kale u degeen. Markii gaariga ka degeen anna waa kasoo dhaqaajiyey. Markii murmeen oo waqti dheer uu socday murankoodii oo waqti dheer isku dheganaayeen, gaarigii aan kasoo kaxaystay, waan kasoo tegey buu. Intaa kadib marka booliisku waxay soo qabteen gabadhii lagu magacaabay Malaka, maadaama uu qiray in gabadhaas ay ninkaa la joogtay oo murmayeen oo isku dhexsanaayeen. Qof markuu dhintana caadiyan qofkay wax kala dhexeeyeen ama muransanaayeen ama xasrad iyo wax ka dhexeeyeen iyo xurguf ka dhexaysa baa lasoo qabanaya, soo maaha? Qofkaasaa tuhmanaha koowaad noqonaya. Gabadhii baa loo tegey, su'aalaa la weydiiyey. Malaka markii loo tegey ba ugu horreyn wax walba way qiratayba. Waxay tiri, ninkaas xiriira naga dhexeeyey, qalbigu iga jabiyey, waa igu taxadiyey, 5 sanaan wada soconay, 5 sanaan u xayirnaa, wax walba waan ka heshiinay, daaxad baan u ahaa, kax bannaan buu iga tegey, sheekadii baa tixiyaadka joogta ayuu iga booday, gabar kaluu xiriir la sameeyey, gabar kaluu guursanayey. Habeenka marka waxay tiri ninkii lagu magacaabay Anas markuu gaariga nagu qaaday oo meesha beerta dhexdeedana geeyey, labadeenu gaariga waama ka degnaba tiri. Ninkii Anasaa gaarigu noo joojiyey, labadeenu waan ka degnaba tiri. Meel xaggaan tagnay, axbaanaan taagnay, waan murmaynay, waan wada hadlaynay. Ninkii marka waan isfahmi weynaba tiri. Kelmad kastoo aan ku idhaahdo mid qaraar buu igu jawaabayaaba tiri, wax naxariis iyo wax damqashaa kama helayo. Ugu dambeyn marka kax bannaan buu iga soo dhaqaajiyey ba tiri. Cabaar baan murmayna, wuxuu igu yidhi, aniga hawl baa iga kala daadsan, aroos baan u socdaa, hay mashquulin. Wuu dhaqaaqay oo iga sii jeestay bay tiri. Anna waxay tiri midi baa jeebka igu jirtay, intaan saayid u xanaaqay oo ka daba tegay baan midida dhabarka kaga dhiftay bay tiri. Mididaas marka waxay tiri si xoog lahaan ugu dhiftay, dhabarkiisa ayay sidaa ugu libartay bay tiri. Mididii way dhex gashayba, ilaa daabkeedii baa ku sigtay inuu qarsoomo. Ninkii marka maba soo jeesan bay tiri, iska caabin iyo hadal iyo midna iskuma dayin buu dhaxay bay tiri. Saasuu u dhaxay. Markuu dhacayna anna waa soo tegey, gaarigii Anasaan soo fulay, Anas ay soo kaxeeyey, magaaladuu geeyey, xaafadiiduu geeyey, sidaasay hawsha ku dhammaatay. Wax walbana waa qarsanahay, masayr baa i qaaday, waa sidan. Anas baa lagu soo noqday, waxaa la labadoodu intay kaa degeen oo kaynta dhexdeeda ama beerta dhexdeeda kaaga degeen baa kasoo tagtay miya? Gabadhi markii wax soo dishay kadib ma soo qaadin? War wuxuu yidhi waa run oo gabadha iyo ninka markay murmayeen waan arkaya gaarigu meeshuu taagnaa, ugu dambeyn inay midida ku dhufanaysaan arkayey. Anugu waan baqayo gabadhan maadaama saayid u masayrsaneed oo xanaaqsaneed, waxaan ka baqayay aniga qudheyda inay midida wadnaha igu joojiso. Marka gaarigii ninkii markii soo dishay oo ninkii uu dhaxay ayay gaariga soo fuushay oo sidaas ayaynu kusoo dhaqaajin. Khalaas marka ninkan waa qiraal Soomaa inuu meesha geeyey, uu daawanayay oo sida wax u dhaxayeen iyo waxaasoo dhan uu daawanayay. Gabadhina ayadaaba wax walba sheegtay Soomaa, ninka inay dishay, inay ka masayrsaneed, inuu qalbiga ka jebiyey, inuu sidaan sameeyey, inuu kida ahaa. Gabadhi waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Ninkii lagu magacaabay Anasna waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xabsi ah. Sheekadan marka dabcan waa masayr oo jacayl iyo waxbay la xiriirtaa, haddana waa faldambiyeed oo mudda la raadinaya. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday marka gabadhaas inay ninka habeenkiisa arooskaba dishay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Shaakir, dabcan dad badan baa aragti kasoo dhiiban doona, laakiin aniga waxay la tahay laba qof markuu xiriir ka dhexeeyo oo muddo ay wada socdeen, xiriirkan dabcan waa wadaag oo labada qof uu ka dhexeeyaa, qof gaara oo loo xayirnaanayo ama rahmad lagu haysanaya ma jiro. Marka labada qof maadaama wax walba ay ka dhexeeyaan, qof ka mid inuu ka bixi karo heshiiska, laakiin hadduu ka baxayo xilli munaasib inuu sheego oo qofka uu soo sheegay inuu wax walba dhammaadeen, in caqabada iyo duruuf ay ku soo kordheen, inuu howlo kala damacsan yahay, inuu raaligelin buuxda ka bixiyo oo markaas sidaa lagu kala dhammaado. Dabcan ninkan laftiisa maqaadiirta meesha taallay, arooska laftiisuna waa xalaf, gabadhaas kale ma lagu khasbay, ma asagaa doontay, ma asagaa isbedelay, meelay wax ka soo boodeenba ninkaas ma la odhan karaa khiyaanu sameeyey? Ninka Shaakira ma la odhan karaa khiyaanu sameeyey? Gabadhan lafteedana ma la odhan karaa tilaabadan ay qaaday mid kaloo kaga habbooneed baa jirtay, tilaabooyin kale sharciga qaadi lahayd, way degdegtay? Waxaasoo dhan aragtidiina qaybta commentiga saaxiib yaal kaga soo dhiibta.
Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, waa walaalkiini wiilkiini Libaan Xirsi ahaa oo idin leh muuqaalka like-ta ku macasalaamaya, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe burkiita. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, intaynu muuqaal kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.